Markaad ummad dhan mas-uul ka tahay, marka shirka Carabta, horumarka Afrika, Donald Trump iyo Ukraine iyo Ruushka aad u qarqaadayso, sidraada iska noqonaysa. Dalka haddan inuu madaxa ka saaran yahay oo wax kastoo ka dhacaya ay ku imanayaan, inay Ramadaantu ka muuqato dee markaa dawbu u leeyihi. Nacas baa seexdee, soo dadkayga ma ilaasho. Madaxweynaha Somaliland horta Ramadaanta barakadeeda ha iska yar raagtee, salaanta barakadeeda ha layga guddoomo. Ilaahay intuu acmaasha ka aqbalana Allaha ka dhigo, ha inaga dhigo. Madaxweynaha Somaliland durba wuu fadhi bartay oo quruxdiisa isagoo kolka horeba aan fool xumayn, iminkana quruxdiisa waxaabad moodaa inuu habeen walba soo maro muxuu ahaa biyuuta saaloonka. Waxaas waa kursiga iyo niyadda, waa qarannimada iyo quruxda. Waanu ognahay madaxweyne, maalin baa inta kugu kordhaysa. Waxaan arkayaa Khadar, wasiirka yaraa madaxtooyada, oo maalintuu meesha galay shakoolo u egaa ayaan xalayna arkayo Faysal Cali Waraabe ka cad. Bal meesha waxbaa yaala dee, waa lala gacan gelin doonaa haddii Ilaahay dhaaye. Dalkaa qaruxdaa leh maxaa la baahaya qofka marka inuu u dhandhamo qarannimada, u dhandhanto oo uu dalka qarankooda u ilaasho oo uu arko inuu madaxweyne yahay iyo inuu wasiir yahay, cid kalena aanu wasiir ka ahayn oonu mas-uul ka ahayn, inuu dalkiisa mas-uul ka yahay. Donald Trump dadkeena qaar baa u haysta nin waalan. Anuu ilaa musharaxnimadiisii waan taageersanaa. Maxaan ku taageersanaa? Danta dadka Maraykanka ayuu raalli geliyaa. Dadkeenna degan baan waraystaa, dadka Maraykanka ee caddaanka aan ogahay ee xogtooda habeen walba wada hadla. Anagu Donald Trump Facebook buu leeyahay, dee kala hadla. Putin baan wada hadlaa. Anuu nin loo kale waan dhaafay. Anuu I don't want the local people to talk in ciidan baa la qarameeyey iyo ina mooga ka hadlay arrimaha waaweyn ee qaranka dalkan anugu ka hadlaa oo aan adduunka isku haysanaa oo Donald Trump aanu ka wada hadalnaa oo madaxweyne Putin aanu ka wada hadalnaa. Ma waxun bay idinla tahay? Suspend gareeya dee oo follow gareeya dee oo la hadla haddaad taqaanaan afarta eraya lagu yidhaa. Marka waxa weeye, waxaa labadaa ninba ay dadkooda ay ku jeclaadeen waa wadaniyadda dadkooda ay u hayaan. Dee Cabdiraxmaan, adna wadani babad noola baxdee, waa in lagaa arko. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Maxamed Cali Carab, Cabdalla Sandheere, waa nin mas-uula, waa nin waaye araga, waa nin laba jeer maayar ka soo noqday magaalada Berbera, waa nin weli guntiga la haysto oo madaxweynuhu uu ugu talagalay Subeer Awal in guntiga la haysto, oo muxuu ahaa Xasan Macalin nin laydhaa oo siyaasadda wuxuu ka garanayaa aanan jirin, shaqadiisii bar uu siiyey oo ay muran isku haystaan. Waxaa kaloon cambaaraynayaa in Xasan Macalin haddana wasiir ku-xigeenkiisii uu maanta haddana dibadda dhigay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninkaa Xamarji beeshayada ninkan u mari weyne buu ahaa, yaan lagaaga dhigin nin yar. Waa nin waddankan u soo naafuboo lagu beelay, waa nin ciil badan qaboo tii hore badday. Ciil labaad haddaad baddo, dhibaato aan yarayn baa madaxtooyada ka dhici doonta. Xamarji af walba waanu kula hadalnay, tu qabiil iyo tu mujaahideed iyo tu saaxiib, waanu kaa soo fujin kari weyne. Ninka aan Muuse Nacayb u teginee ka horreeyey buu ahaa. Waxaa kale kuu yimi Muuse Nacayb bay ku yimaadeen. Madaxweyne, waxaan ka digayaa ninkaa Xamarji in mar labaad cuqdadaad qaadsiiso, iyadoo dowladdii hore ka aarsatay uu kaaga tegi, uu kaaga yimi isagu oo Xirsi ugu yimi. Waxaan leeyahay arrintaasi Xasan Macalin yaanu noqonin dhagaxii banjigana dhan u dilayey, shiishkana dhan u dilayey, oo labadaba dhan u dilayay, marna Sacad Muuse u dilayo, marna Ciise Muuse. Taas waa munaafiqnimadii, munaafiqnimay noqonaysaa taas. Dowladdaaduna tu xanaf leh oo iyada dhexdeedaba aanad ka dhammaan inay noqoto maaha. Madaxweyne Xasan Macalin de wasaarad u samee. Xasan Macalin de wasiirka, wasiir ku-xigeenkiisa ha tixgeliyo. Annagu ma qaadan karo Xamarji baa laga cadhaysiiyey. Wallaahi tu ka daran baa ka dhici. Annagoo kale xisbi ahayn, annagoo kala mabda ahayn.
Oo laba jeer taageernay Muuse Biixi, annagoo markii u dambaysana gaadhigii Muuse Biixi nagula rogmaday halkan buurta kala jeexan. Haddana waxa aan ka necebahay cid kasta cidda neceb Xamarji. Waxaan leeyahay madaxweyne Xamarji wuu kuu dhabar adeegay, af kastaanu u isticmaalnay, cid kastoo saaxiibiin baanu u diray, waanu kaa guji kari weyn. Inuu maanta kula fududaadaa waa qabyaalad aan fiicnayn dowladdaada inay ka urto. Waanay ka uraysaa wallaahi, oo waxay uga uraysaa boosaska Subeer Awal qaar bilaa dowladda ina u egaadaan, qaar bilaa difaaca ina u egaadaan, qaar bilaa xukuumadda ina u egaadaan. Adigay daciifnimo kugu tahay oo lagu dhex ciyaaro laadhuu dowladdaada. Waxaan ka digayaa arrinta halista ah ee xalay ka dhacday iyo shalay degmada Agabar. War Cabdiraxmaanow, degmadaasi ama waad soo martay ama waad maqashee, waa meelihii halganka Somaliland adhaxda kaga jabay. Waa maalihii ay faqash intay dul dhigtay qaxootigii Agabar ay ummadda toban toban ugu aastay. Waa meelihii aan qof ka hadhin ee dhammaantood halganka galay. Nin aan naafo ahayn iyo nin aan xabadi ku ool iyo nin aan taahaynin kuma jiro. Halkay wax ka tir ka sugayeen in xalay xabad lala dhaco haddana ree Agabar nasiib darray nagu tahay. Waxaan eegan karanana maaha. Dadka yagana oohintooda ilmada haystaa isaga masaxayaan tu aannu eegan karayna maaha. Xalay dhibaataa ka dhacday, rasaas baa ka dhacday, 30 qof baa dhibaataysan, 30 qof baa la xidhay. Rasaastii ka soo dhacday halka macdanta laga qodayo ayaa hablihii ugu timi suuqoo laba hablood ku dhaawacan yihiin madaxweyne. Xilli macdan la qodo oo laysku laayo, xilli ay shirkado fidma inaga dhex didaan iyada oo waddankuba uu faraha ku taagan yahay, madaxweyne may gaadhin. Arrintaa aad iyo aad baanu cambaareynaa. Badhasaabka gobolka Gabileyna waxaan leenahay waa dhibaatadii ugu horraysay intaad xilka haysay ka dhacday Agabar. Xalay Agabar dhibaata ka dhacday, dadkii maanta wuu wada hubaysan yahay. Magaaladaasi dadkii jabhadda ugu badnaa bay ahayd 99. Niman adag baa jooga, dhibaata ka dhici doonta. Saaka waa la hubaysan yahay, dadkuna ma eegan karaan dadkooda. In nin walba buurtiisii waraaq loo soo goosto oo cagaf la dul keeno oo kuuli loo diido oo muxuu ahaa saqeeye loo diido oo kirishbay loo diido, ceeb bay ku tahay. Madaxweyne, inta aan andegayno macdantani naga xidh. Arrintaasi dadkii mas'uulka ka ahaa way nala soo xidhiidheen. Arrintaasi gobolka iyo Maroodijeexba nin iiga waaye aragsanoo iiga siyaasisani ma jiro. Arrintaasi madaxweyne dhibaato xoog leh bay sumcad ahaan iyo dad ahaanba kuu keenaysaa. Taageeradaada lagu taageero ee bilaa dhibaatada ahaydna hoos bay u dhigaysaa. Haddii dilal kale halkaasi ka dhacaan, iyadoo dilalkii toorrida aynu ka bixilaanahay, halkaa dhibaato kalea ka soo dhacaysa. Wasiirka daakhiliga waanu sheegaynaa, barasaabka waanu sheegaynaa, madaxweynaha Somaliland waanu sheegaynaa. Waar waddankani dhibaato ma qaadi karaya madaxweyne. Taliyihii saldhigga Maxamed Moogeynu ilaa maanta ka bixilaana iyo inankii ina Mawliidee Gabile lagu dilay, 10 kale oo magaalooyinka lagu dilaynu ka bixilaanahay. Dhibaato inagu dhacdo oo maanta toddobadaa inan ee cagafta wata lagu toogto oo maanta ree Agabar garbaduubaa noo hayno, telefona ku isticmaalano oo aanu halkaa ka joojinayno, haddii ay faraha ka baxdo dhibaato aanad dejin karayn baa wallaahi ka dhacaysa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay war maynaan gaarin wakhti shirkado ay isu keentiraan. Ma Shiinaheeba, ma Taywaanba, ma Nigeria, ma Ruushba, ma Maraykan, waxay yihiinba lama garanayo. Ummad meel deggan baa lala dulbaxaya cagafyo. Sawtii dadka kuuliga laga qayb gelin jiray, sawtii dadka wixii jira loo sheegi jiray, sawtii dadka muxuu ahaa deegaanka wax laga wargelin jiray. Meeshaa Agabar dowladdii hore Muuse Biixina dhibaataa kaga dhacday, maanta tanna dhibaataa kaga dhacaysa. Ma noqonayno dad qarannimada siista ubadkooda iyo dumarkooda. Mar hadday halkaas soo gaadhay, waxaan leeyahay ree Agabar ee isdifaaca. Waxaan leeyahay ree Agabar shirkaddaa iska soo saara. Waxaan leeyahay ree Agabar oon ogahay ciidanka ugu badan ee jabhaddii inuu degan yahay ooy intaa isxakamaynayaan. Waxaan leeyahay wixii la idinla yimid wax la mida ula kaalaya, arrintaasi iska soo saara. Ee shakhsiyaadka ku jira ee dhex dabaalanaya salaadiinta lagu sheegayo, shakhsiyaadka kale ee beesha ka tirsan ee wax lagu sheegayo, waxaan leenahay nin dabliqay Rashiidow dhuxul buu ka daaca. War waxaa ubadkiinna iyo aayihiinna u dana.
Ayaa dalka u dana. Laakiin ma yeelayno. Halkanna waanu ka bixi, Gabileyna waa laga soo bixi, Caadda waa laga soo bixi, Agabarna waxay noqon meel dhibaata ka dhacdo. Aad baan uga tacsiidanaya ree Agabar dhibaatadaasi ku dhacday. Cid kasta oo dantooda wadda masaakiinta beeraha ku dulgaajoodaya wax ka iibsada beerihiina waayey, haddana maanta inta macdanare kibreyna dul tagaan ay isku dirayaan, waan cambaaraynanaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay arrintaasi yaan lagu sakhirin. Wax alla wax kaa soo gelayaa ma jiro, wax wasaarad macdaneed ka soo galaa ma jiro, wax cashuuri naga soo gelayaa ma jiro. Waa hanti qaran oo qaaliya oo si dhib yar loo faqdo. Maanta adduunyadu jibka ay Taiwan iyo ka wada hadlayaan Maraykanku, Somaliland oo keliya ku yaallaa. In waxa sidaa qaaliga oo ah ubadkeennii laga qayb gelin waayo, oo dumarkeennii xabad lala dhaco, oo dadkii kuuli looga diido, waxay noqonaysaa ceeb bay noqonaysaa. Madaxweyne.